Sharci loo mari karo ma jirto oo wax kasta sharciga ku weyn. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta xildhibaanada ii sheegeen Waxay igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankii Abiib, waxay yidhaahdeen inaad noo soo qabanaysaa lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay qodobka 59aad si waafaqsan xilka isku waayey, asigaa ka tagay.
Chiki chiki.
Taas aniga doodanka iga furan. Waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan wax ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaas iyo qodobkaas qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo hordhigo. Laakiin buuq iyo qaylo iyo miiska garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, farqadiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey. Taas doodka ma furmayso. Xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.